Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Afar arrimood ayaa jira oo sababa in uu qofka ku dhaco zino. Sida aan wada ognahay, zinada waa wax aada u xun, qofka muslimka ah aada ugu xun adduunyadiisa iyo aakhiraba. Adduunyana wuxuu ku noolaanayaa qofka sumcad xumo iyo magac xumo, aakhirana wuxuu la kulmayaa dulli iyo ciqaab iyo caro Ilaahay oo ku dhacda. Zinada waxyaabo badan ayay sababtaa adduunka inta la joogo. Aakhirana marka la tagana meesha laga wada boqo ee cadaabka ah ayuu qofka ku sababsadaa inuu ku galo ficilka dartii. Ilaahay ayaana ka magan galnay. Zinada waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka uu shaydaanka dadka ugu booriyay in ay sameeyaan. Culammada muslimiinta waxay yidhaahdaan zinada afar arrimood ayaa sababa: fa nadratun, fa ibtisaamun, fa mawcidun, fa liqaa. Marka hore qofka inuu eegmo badan ula yimaado, qof ajnabi ka ah uu eego, yacni fiirfiirin badan, fiirintaas oo ah fiirin dabacsanaan ee la socoto. Labada qof ee dhalinyarada ah markay isku fiirfiirsadaan ee ayagoo xitaa is aqoonin, mar walba isha iskaga dhacdo, meel hadday iskaga hor imaadaan ama meel waxbarasho ay ku kulmaan ama meel ganacsi ay ku kulmaan, ayagoona is aqoonin, marka hore indhaha ayaa la iska bartaa. Kow meeshaasay ka bilaabataa fiirada. Haddii markaa qofku uu ka joogsan waayo, isdhihi waayo shaydaanka yuu waxaan kuu qurxinayna ka istaag. Kow fiirada dabacsan ee qofka indhihiisa uu la raacraaco qofka kale waxay keeni kartaa wadada ugu horeysa ee qofka zinada gaarsiin karta weeyaan. Tallaabada labaad, indhoola caddayn. Qofka waa is aragteen, waa fiirisay, isagana wuu kusoo fiiriyey ama iyadii way kusoo fiirisay. Fiirintii maxaa ku xigsaday? Waa la isku dhoola cadeeyey. Hadda laysma garanayo maalintaasaa dadka iskugu horeysa. Haddii la rabo, dhoola caddeyn ayuu noqon karaa tallaabada labaad oo shaydaanka uu qurxin karo qofka marka uu rabo in uu zinada ku rido. Ilaahay ayaan ka magan galnay. Dhoola caddeyntii kadib maxaa raacaya? Qof labada qof hadday isku dhoola caddeeyaan kadib waa la isla hadlay. Tallaabada saddexaad waxaa weeyaan intay isku aragnaa ama ma isla hadli karnaa, ballan in la wada galo. Yacni tallaabada saddexaad waxay noqonaysaa labada qof markay isfiiriyeen, isku dhoola caddeyn, inay ballan kala qaataan, intay isku arki karnaa iyo ma isla soo hadli karnaa iyo lambarkaaga isiiyo, meelahaas oo kale in laga bilaabo. Tallaabada afraad ee ugu xun ee zinada ay ka timaado waxa weeyaan, Ilaahay ayaan ka magan galnay, labadii qof ee arrinkaa uu dhexmaray inay kulmaan, ay is arkaan, yacni meel cidla ah wada fadhiistaan. Inta badan dadka dhalinyarta markay sheekooyinka khaaska ay sameysanayaan waxay jecel yihiin meel cidla inay ku wada sheekeystaan, laakiin waa halis aada u weyn. Nebi sal Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay laba qof oo ajnabiga kale ah ma kulmaan ilaa wa shaydaanu thalisuhuma, shaydaan ayaa saddexeeya. Marka shaydaan meesha uu saddexeeyeyna, subac maa lagu galaa, Qur-aan maa lagu aqrinaa? Maya wallaahi, waxaa lagu sameynayaa wax shaydaanka uu ku farxo, Ilaahayna carageliya. Ilaahay ayaan ka magan galna. Marka afarta arrimood waxay sababaan qofka inuu zino ku dhaco. Waa fiirmo dabacsan oo qofka uu la yimaado, dhoola cadeyn raacda, ballan la wada galo iyo labadii qofood oo meel cidla ah isku arka. Ilaahay ayaan ka magan galnay in aan ku dhacno zinada. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa mar walba inuuna iga ilaaliyo wax walba oo xun oo isaga agtiisa ku xun, shaydaankana uu ku farxo. Waxaa jirta arrin haddii la sameeyo qofka zinada uu Ilaahay ka ilaalinayo. Nebi sal Allahu calay wasalam qiso ayuu lahaa. Xadiiskan qisada way sii dheer tahay, waxba haddaa ma sheegayno, laakiin nin saxaabi ayaa Nebi sal Allahu calay wasalam u yimid. Marka ayuu wuxuu weydiistay in uu zinada uu ogolaado. Marka haddii aan xadiiska in ka sheego, wuxuu ahaa Nebi sal Allahu calay wasalam, wuxuu saxaabiga ayaa usoo galay rasuulka Ilaahay oo zina iyo fasax ayuu weydiistay. Marka ayuu rasuulka Ilaahay si yaroo aada u dabacsan uu u waaniyey saxaabiga. Wuxuu ku yidhaha: ma jeclaan lahayd walaashaa? Ma la jeclaan lahayd? Maya. Dadkana walaalahood lama jecla. Hooyadaa ma la jeclaan lahayd? Maya. Dadkana hooyayaashood lama jecla. Eedadaa ma la jeclaan lahayd? Maya. Dadkii maxaarimtiisa uu ka damqanayo o dhan ayuu weydiiyey. Markaasuu ku yiri: may, lama jeclaan lahayd. Markaasuu ku yiri: haddaba dadkaas dadkooga sidaasoo kale ayaana ula rabin ee iska daa. Marka duco ayuu Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam ninkii ku aqriyey, Ilaahayna wuu ilaaliyay. Marka ducadaa qofka haddii uu aqristo, Ilaahay wuu ka ilaalinayaa biidni Illaah in uu ku dhaco zino iyo wax walba oo xun. Ducadaa maxay ahayd? Ducadaa waxay ahayd: Nabigu wuxuu yiri: "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir dambah", Ilaahu dembigiisa dhaaf, wadahir qalbah, qalbigiisana nadiifi, waxasin farjah, farjigiisana ka ilaali xumidan uu doondoonayo. Marka ducadaa qofka haddii uu akhristo, tallaabooyinkan uu iska ilaaliyo, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxaas xun ee shaydaankan uu dadka u qurxiyo inuu ka ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii fiidiyoga aad ka faa'iidaysatay, la wadaag walaalaha si ayagana uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.